Aniga iyo wiilkaas shal Mukhtaar horan waan igu sheegay, haddana waan igu soo celinaa. Waa isguursanay. Aniga intuu ila noolay wax dhibaato iima geysanin, wax xumaana iima geysanin, nolosheeda ma carqaladeynin, ilmahayga ma carqaladeynin, gaajo igumuu dilin, lacag laan imuu dhigin, wax dhibaata iima geysan. Labadiis indhood iga jeclaa. Adinka waa arkayseen, waa daawo jirteen, anina waa arkay, fahmusin. Laakiin aniga gabar la qaba ahay oo marwaa, laakiin wax walba waa dareemayseen. Muddo kadib go-aanaan gaaray, waxaan ka codsaday walaalkay inaan kala tagno anigoo uur yar leh. Wiilkaas walaalkay ah Mukhtaar wuxuu iga codsaday, maadaama aan rabay inaan kala tagno, wuxuu igu dhahay: "Malyuun miyahaa abaayo, no problem, haddaadan iribin anigu waan ku jecelahay, noloshaadaan rabaa, laakiin haddaadan iribin, maadaama uur leedahay, markaa dhashid intaa ka dhalaysa aan kula joogo, aan ku caawiyo, markaa dhashid aan ku fura haddaa rabtid." War saxa waaye haddii si loo fiiriyo. Asaga haduu aan ku caawiyo qofku dhah meel loo raaca ma lahan. Qof xun markaas ma sawir oo qof xun ma bixinayo inuu qofku ku dhaho waa lagu qali rabaa, marka lagu qalo, inta lagu qalaayo waan kula joogaya, waa ku caawinayaa malyuunay. Marka lagu operation oo lagu qalood kala imaadane, go-aankaaga hadduu kuusii socdana kuusii socdo, haddii kalena waa kaasaa, waa kuu sameynaa waxaa rabtid. Aniga wiilkaas walaalkay waa kala tagnay, calafkeena meesha ku ekaa. Maya, intaana kala tegin waan soo dhalay, isbitaal oo ila gal, fasaxo soo qaatay. Alxamdulilah, inta uu nala joogay sharafuu nagula joogay, go-aankeenana meeluu noo yeelay. Bil iyadoo nooga dhimantaa go-aankeena, weliba bil ka yar nooga dhimantaa bisha aan ku ballanay, iyadoo xir nooga dhimaya baa qadar yar dhacay. Qadar yar baa dhacay, meeshaan ku kala tagna. Walaalkaygii oo shalay kamid ahay dadkii siiyey oo Holan joogo aan wacday, waxaan ku yiri dalaaqada ka qaada. Anyway, dalaaqadii waa liiga dhageystay. Xataa wuxuu isku dayay markaas inuu xaliyo Mukhtaar oo walaalkay aniga tutuugo, laakiin anigaa diiday. Waxaan ku dhahay walaalkay, the only thing aad dhegeysan karti waa dalaaqadeeda, wax kale kalama hadli karta. Asagana waxaan ku dhahay waxa kaliya kala hadli karta waa dalaaqadeeda. Calaa kulli xaal, waa kala tagnay. Wiilkaas waa iscafinay. Guriga markuu ka baxayay wuxuu noola dhaqmay si wanaagsan, si sharaf badan. Ilmihii u tagay, wuxuu dhahay cafiye masaabax wiilasheedii. Aniga ugu dhaha baaya iscafino, waa kaasaa. Laakiin qof wax jecel waa dareemi kartiin, qof wax jecel waa dareemi kartiin. Weliba asaga Mukhtaar waa qof oo mataqaanaa wax yar dadka iscelin kara ma aha, ma fahantay? Calaa kulli xaal, markuu degto walaalkii live iska soo galo, waa iska babaashaalaye. Caydiisaa liigu keenan oo live ku jiro, wuxuu rabo igu sameeyey Mukhtaar. Wuu i caaye, wuu i ajaafeystay, nolosheydii dhanba wuu qaribaayay, caruurteediiyoo u gafay. Igumuu xeerini shalay aniga Mukhtaar gabadhan waa umul, gabadhan waa operation, gabadhan waa mataqaan, xataa meyda ay gala hooyaday macaan. Si bini aadanimada horta ka baxsan oo iila dhaqmay, oo bini aadanimada iyo muslimnimada iyo soomaalinimadaba midna raad ku lahayn, raad kuma lahayn, because qofka si kasta isku haysiin, tacsi markay gasho mal rabin. Whatever waxay ahaataba, si kastay ahaataba, ane waxaan rabayaan dhah waa iska celiya. Aniga naag waxaa ah aad u codkar ah oo karti badan, ma fahmaysiin? Sorry guys. Siday ahaataba, Mukhtaar Carab wiilka la dhahayo waxaa aragteen oo ugu sameeyey. Weliba aniga waa ogahay, waa aqaana Mukhtaar in nin ijeceloo iwaayo ahay oo gabar qurux badan ay diida, laakiin dad baa ka faa'iidaystay. Haddaan ii sheegaa, Mukhtaar qof xun ma aha, laakiin waa dadka laga faa'iidaysan kara. Laakiin dun ahaan asaga uma abuurno xumaan, wax yarna wuu fudud yahay, waana dadka laga faa'iidaysan karo. Ilaa hadda way waa arteen social mediaha marka hadlaa, wax yar wuu fudud yahay, laakiin shaqsi ahaan umuu dhalanin. Qof xun ma ahan oo xumaanta jecel ma ahan, laakiin waa qof aan wax kala reebi karin. Calaa kulli xaal, naago ay naagta xumeeda kamid tahay Shuubo Shire baa ka faa'iidaystay. Waxaa aragteen uu sameeyey Soomaaliya. Waxa shalay aniga Mukhtaar uu igu sameeyey, gabar lagu sameeyey Soomaali kama mid aha, bini aadan lagu sameeyeyna kama mid aha. Soomaalinimo iguma xeerin, waa soojadaada hore iguma xeerin, waa umul iguma xeerin, waa operation iguma xeerin, waa mataqaanaa qofaa jeceshahay iguma xeerin. Wuxuu rabo igu sameeyey, maskaxdiisaa siisay. I think so. Qof normala waxaasoo dhan qof kuma sameynayo, laakiin ani waxay la tahay Mukhtaar ma xumo, laakiin waxayna ka qaldan. Okay, waxaasoo dhan way dhaceen, wax badan baa ka dambeeyay. Anigana waa isdifaaca nafteyda, xaqa u leeyahay cunugeygana difaacda. Waxaa noqda hooyo keligeed cunugeeda dhashay la ijaafeystay. Ninka ila noolaa indhihiina ku arkayseen oo igu dhahay: "Naayaa, aniga intee kugu arkay? Hebelo xaaraanaan kula joogay," dhadhadhadhadhadha. Calaa kulli xaal, hore waxaa loo dhahay Xaqa haddii dabada looga istaago, madaxu luxluxa, madax haddii looga istaagana dabada lulxaa. Aniga ninkaas waa ka tashtay. Shaqsi xun uma dhalanin, weligay kuma fikirin inaan dhibaato, weligay inaan xiro kuma fikirin, weligay asagoo waxaas igu sameynayo kuma fikirin inaan ani wax xun ku sameeyo. Dad badan oo xataa waxaa jira aniga igu push gareynaya inaan wax xun ku sameeyo asaga, laakiin kuma sameyn. Xataa maxkamadda aniga markii intaan loo gudbin meesha oo dowladda oo gobolka way la soo xiriireen, waxay ugu dhaheen: "Milyuun miya ninkii saasuu nagu sameey, saasuu nagu sameey, soo jawaabo uu dareynina ku sameynayna, maxkamada ula gudbayna oo caadi ahaa lidhah." Waxaan ku iri: "Ha ula gudbina, wax yar chance isiiya, meelahan ka sheesheegaa si oo hadduu argo niila soo xiriiro. Maxkamad waxba ha ku furin," because waxaasoo dhan asu igu sameey, ani maxkamadda lagu furo xataa marabe, because aniga ma ihi shaqsi xun oo ma samaysne inaan qof bini aadan dhibaato u geysto, ma u samaysni, ma fahante? Just waxaan arkaa nin qaraare, mana rabi inaan dhibaato kusii sameeyo. Calaa kulli xaal, whatever, way noqon weysa taas. Maxkamadda ku furantay, maxkamadda indhihiina ku arkayseen inuu gooyey, haddana uu inkiray. Calaa kulli xaal, 3 sano iyo 3 bilood oo jiraa wiilkayga raahiba. Waxaa kasoo wareegtay 3 sano iyo 3 bilood, bil ka reeb, 3 sano iyo 2 bilood ka hor ayay aheeday. Okay, hadda aniga waxaa iga sugayseen Mukhtaar. Daraad anoo shaqo ku jiro ayuu ila soo xiriiray, anagoo iska daynay, ka danaysanay, oo weliba xumaato badan uu igu sameeyey, oo weliba Soomaalinimo bini aadan midna ii xeerinayn, asagoo nin weyn ah oo aniga aada iiga weyn oo wax badan ii xeeri kara. Xataa haddaa aniga ku xadgudbo, haddaa ku qaldamo, wax badan inuu ii xeeriyo asagoo awoodo, xataa iimuu xeerin. Wuxuu iila dhaqmay sidii qof waalan, qof iyo camal horta ilama dhaqmay. Kasoo gudub, aniga wiilkaas walaalkay Mukhtaar Carab wuxuu ila soo xiriiray Arbacadi may aheeda mase Isniinti, maaqaane, oo ila soo xiriiray. Kolley Ilaahay baa garadsiiyey, Ilaahay baa wuxuu garadsiiyey inuu sameeyo. Aniga marka intuu ila soo xiriirin, wuxuu la soo xiriiray dad aniga ehel ii ah oo magaalada ila degan oo Abgaal Cismaan ah uu lasoo xiriiray, oo aniga qabiil ahaan iskugu dhownahay. Ayagii uu ka codsaday inaa mataqaan arrintan ay galaan, ay ka caawiyaan, qaladkiisana ayagoo u qortay inaa aniga marka xaggayga iyaga iga soo maro. Anoo shaqo ku jiro ayaga soo wacay qof kamida. Waxaan ku iri: "Shaqan ku jiraa, ma hadli karo." Hadal yara ii boobsiis inuu asaga soo wacay. Anoo ayadii la hadlaayo uu isoo galay, waa ka qabtay. Markaan ka qabtane, wuxuu ii sheegay wax yaroo ii tataabtay. Aniga mashquula ahaa, qof shaqa ku jiro waa dareemi kartiin, Yurub qofka deganaa degan taleefon aad muuga hadli karto. Waxaan ku dhaha: "Shaqan ku jiraa." "Haa, hebel waaye, Mukhtaar waa baayo, waxaan rabay inaan kula hadla, Malyuun." Waxaan dhaha: "Abow, aad uma hadli karno, waqtiga cariiriga ugu yahay, marka hadhow ismaqleena." Okay, waa la joogay, cabaarkeeda ugu soo celiyay. Haddana mashquula ahay haddana habeenkii aniga waxaan ahay gabar 8 saacadoodaan shaqeeyaa, owlaad baa heestaa, iskuulna waa sii dhigtaa aniga, ma fahamta? Waxbarashana waa ku sii jiraa. Waqtiga ugu soo celiyay ima suurtagelin. Haddana waxaan ku dhahaa: "Abow, 2 saac kadib aan guriga imaanaa." 2 saacna waan kasoo daahabo, baskii wixii aan waaye. Adiga waa tuu live soo galay Mukhtaar, waa tuu publicadaasiti ka sheegay wixii uu sheegi rabay oo qalbigiisa ku jiray. Okay, waa dhagaysateen, anna waa dhageystay, video lasoo duuduubay meesha. Marka waxa yaalo horta mid kalena aan iigu darayaan iiga iloobinay. Maalmihii kow uu Mukhtaar aniga i caynaayo, i dulminayay oo operationka xaalad xun ahay, Ilaahay baana dilaayay, Mukhtaar wuu isoo raadiyey. Raaligelinta intuusan bixintii ayada aheed, intuusan haddana dib ka waalan, wuu isoo raadiyey, anaa ignore gareeye. Wuxuu iisoo diray Sheekh Dalxa, ninka la dhahaayo iisoo diray laba mar. Xataa Sheekh Dalxa indhaha u shitay, waa ignore gareey, because aniga I was operation, I was sick, problem ay haysta mid baa ii yilay. Nin dhan oo nolosheedii shalay ku jiro, gurigaygii aniga mataqaanaa joogay oo i qabay oo meher aniga walaalahay Xamar igu meheriyeen, wuu i dulminaayo. Operation waa ahaa, fooshad faashada waa igu dhignayd, nolosheeda dhan hooyaday macaan way iga dhimatay, wixii oo dhan baa isku soo aadayso. Ay ku dhintay inaa aniga aan accept gareeyo qofka, mana ka filanay ninkaan nin weyn waa isdhahaya, nin oo wanaagsan waaye, isma dhehayni qofa waxaas kugu sameyna. Calaa kulli xaal, ninkii waa ignore gareeyey. Abuudalxihii waxaan ku iri: "Arrintaas kuma jiro aragiisa iyo hadalkiisa. Xataa haddaan dhinto mariba, cunugeygana bahal ha cuno hadduu rabo. Haddaan dhintaa ku dhaho, hadduu nool yahay, haddaan noolahan anaan korinay, haddaan dhintana bahal ha cuno, dowladdaana qaadanaysa, cadaan oobu noqonaa mustaqbalkiisan ku dhaha, waxba igama gelin, ma fahan? Wadan Xamar inaan ku dhinta ii darna ama cunugeyga inuu dad waaya ii darnaan ku dhaha, laakiin wadankan haddaan xataa dhinto, cunugeyga gaala saqaa ilaa muu gaal noqdaan ku dhaha, wuxuu raba ha noqdo. Haddii ilmahayga markaas ay nasiibkooda isagoo ilmahayga waaweyn dhintana, walaalihiisu la joogaan ku dhaha, no problem." Adigoo ku adkeeyay sheeqi wuu isku dayay marka Mukhtaar Carab inuu isoo raadiyo, laakiin anigaa diiday. Privatena waa ku diiday, publicna waa ku diiday, labada meel buu xirmeen. Calaa kulli xaal, waatuu raaligelin soo bixiye, laakiin gadaalo haddana ka waashtay.
Waa sidaa idiin sheegayo, Mukhtaar anytime waa la karaa, ma fahanteen? Anytime waa isbedeli karaa, wax kasta ka filo waa. Calaa kulli xaal, waa la joogay muddo kadib. Haddana wuxuu soo raadiyay contactigayga. Waa blocknaa marka asaga, ani blocka ii saarnay. Contactigayga uu soo raadiyay wiilkayga. Ani markuu waay wiilasheeda mid kamida number uu hayay uu soo wacay. Waxaan ku arkay wicitaankiisa numberka. Markaan ku arkay, waa shibaan ka dhahay, wicitaan leewaaya keygaan block ka qaado. Waxaa is dhahay ninka marka u dejibo soo wuxuu bal fiiri wuxuu ku dhaho, ka dhegeyso maxaa kaa galay. Calaa kulli xaal, blockgan siduu ka qaaday. Mar kale xataa wuu isoo waca, laakiin waa miss gareey, kuma celin. Mafahmosin war iyo dhammaantiisa. Calaa kulli xaal, Mukhtaar Carab wuxuu igala hadla daraad inaan wada hadalno, inaan waqti u wada hadal u furo, inuu qaladkuu galay mataqaan uu ka toobad keenay, inuu Ilaahay u toobad keenay, inuu aniga uu cafis i weydiisto, in mataqaanaa uu noloshii wixii qaladka uu sameeyey, uu bini aadana ahay, uu Ilaahayba waa loo toobad keenaa inta lagu caasiyo. Aniga Milyuuna Ilaahayna waa u toobad keenay, bini aadanka adiga ah iyo cunugeygana inaan nii toobad keenaan rabaa. Cunugaygii iyo noloshaydii iyo dhibka adiga ku geystay waxaan rabaa inaan kaala xaaltamo, inaan kaala xaaltamo oo waxaan rabaa, ayuu dhahay, aan xaalmarin bixiyo baa wada hadal ii ogolow, aan wada hadalno. Cunugeen mataqaanaa dhibka aan u geystay, adiga dhibka aan kuu geystay, problemadaasoo dhan inaan waxaan rabaa intaan noolahay aan ka xaaltamo. Walaalay macaanay, waxaan kaa rabaa arrintaas inaa iga cafisoon kala wada hadalno. Ani waxaan ku weri mashquula ahay, hadal badan ma geli kari. Calaa kulli xaal, guriga markaa imaadaan waxaan wada hadalna Mukhtaar 5 daqiiqa mase 10 daqiiqa camal. Saasay taa dhaqsada sii seexanaya because subaxi shaqan gelay, aniga waqti ma haystid. Dadkiina social media afrasax ku jiro, ani ma ihi. Ani noloshayda, walaalayaal, anila kaftame, gabar yara ah, mustaqbal badana ii dhiman. Waxaan rabaa marka biil noloshaydan dhisoyaa, mafahmosa? I'm building myself. Waxaan rabaa futurekayga, noloshayda inaan sii diyaarsado, mafahmosa? Aniga ceer dhedhel kuma qaadan, waxyar haddii lasii dabada haraatiyo galaan because still am young. Waa inaan shaqaysto, ma fahmaysa? Lacag dowladda ma yeelayso, dadka waayeelada ah mataqaan laga qaleyn karaa, meel loo didiraa, laakiin aniga maliga yeelaa. Wariyo dhammaantiis intaas waa kaftan, laakiin waan wada hadalnay. Waxaan ku dhahay, aboomiya ahaa ani marka Malyuun ahaan horta askin baro social media aniga igu aragtay anigoo dagaalamaya, dad iska celinaya aragtan, laakiin aniga nobody knows who I am real. Aniga noloshayda dhabta eh, qofka shaqsiyan ani Malyuun ahay wax i yaqaana wuu yaraya, dadka dariskayga ama dadka Africa igu yaqaana adi ama qof caadi i yaqaan. Social media dadkiina jooga ima taqaanin because waxaa iga aaminsantihiin naag libaaxada dadka liqdo, lala hadli karin, cunto dejiso, xaarto. But I'm not, I'm not, I'm not. I'm human being. Waxaa ahaa qof bini aadana oo qalbi jilcan oo xumaanta weliba dadka lagu sameeya jecleen. Sida iga aragteen iga daacada. Markii Soomaali qof wax ku dhaco, qabiil uma fiiriyo, waa aragteen sama, saas iga daacada. Calaa kulli xaal, marka waxaan ku dhahaa, no problem boowe, waa caadi, waa wada hadlaynaa, no problem. Laakiin meesha shala ka caytanta waa taqaanaa, ku dhahay. So no problem, waqtina hadda ma hay, markaan waqti helo ayaan live soo geli doonaa. Marka waayo igu dhahay Mukhtaar, haddana waa wada hadli doonaa, waan soo qaban doonaa. I think so. Live ma ku jiraa, ma soo gala, maaqaani. Haddaad wuxuu igu dhahay live waan soo galaya, live to live caawa niigu keenaya. Waxaas wuxuu igu sameeyey waa ka wareysanaynaa, waxa uu damacsan yahay Mukhtaar Carab waa ka wareysanaynaa, cunugiisa saqiirka ah. Mid kala niigu daraa, dad badanaa arkay oo mataqaana commentiyada iyo meel walba live furfurteen laysoo duduubay, dhahaan alxamdulillah cunuga hadduu ogolaado, alxamdulillah cunuga hadduu aqbala, alxamdulillah. No, waa qaldintiin. Cunuga shalay inuu asaga dhala adinka waa ogeedeen. Nobody aa ogeen maan igu jiro. Everybody knows, everybody knows. Habar xun oo qaraarsan oo aniga quruxdeyda iyo sharafteyda iyo dadnimadeyda ka xun oo inay iska kee caacaysa rabto oo saaqidadoo muqayladoo qamriistaa mooyaane, everybody knows ninkaas anoo saan life ugu jiro inta shaqo ka imaado afka ii gelgelinaya, Carab ninkayga ahaa iyo qabi xalaal isku qabne. Ma jiro dad isla deganaanaya bilaa meher. Thank you everybody. Oh, thank you. Shaashad sidaa u qurxinaysiin. Ma jiro. So all guys, you know, waa ogeedeen. Qofkii marka inta meel soo fariisto dhaha alle cunuga aqbal, alxamdulilah, alle cunuga hadduu aqbal cunuga sharaftiisa, you are wrong. Bad manna waa taa ama bad womanna waa taa because you know everything. You know his father.